Hadda haddii waa digniin aanad damin guuxa iyo yuuska, waxaad guran waxaad beeratee gooso tacabkaaga beelo gubaay. Ummad dhan oo laba reera oo sharaf iyo qadarin leh afkayagu ma gaadho. Samaroon Siciid gob ma gaadho afkayagu, laakiin way kuu bilaabantay. Ceebahaaga habeen qura kama habsaamayo haddii aan wax dambe ood soo xariiqda arko.
Ka rogo haddana saar. Waa arrintii Safiya Tusmo oo madba midabba yeelanaysa, hadhna dul fuulayee. Haddii hore aad ugu ogayd arrinta Safiya Tusmo intay sooshiyaal meediyaha galashay, ku rafatay Facebookga, ku galgalatay YouTube-ka, sii jidhay TikTokta oo weliba dhex fadhiisatay Instagramka, markii dambena intay se tabtii isla maliigga dhex gashay madax dhaqameedkii laysuba soo fadhiistay tiifiyada caalamiga oo weliba laysku hurgufiyey. Maanta warkaa hore laysla dhoofdhaaf oo talow maxaan inii wadaa? Maanta waxay maraysaa oo weliba ay gashay dhanka gabayada iyo suugaanta iyo hal abuurta. Qofkii aan waxba curin karayna taayirka ayaa la jiirsinayaaye beerka dhiga. Salaamaad kulli aafaad, allow madaxa nooga dug. Arrinta maanta aan idiin wado si aad u fahantaan aan kow iyo laba iniiga soo bilaabo. Haddii dhowaan ay soo fadhiisteen TV-ga caalamiga ee Ariel TV, faamiliga uu ka soo jeedo ama madax dhaqameedka Cabdi Ciise Cajuun, iyagoo xaqiiqada ku raftay oo weliba yidhi bulshada Soomaaliyeed marag iyo markhaati ka ahaato, annaguna waxaannu bixinaynaa jid haddii nala ka gardaran yahay, laakiinse xaggu eelkiinna yahay idinka ayaabaannu xaal iniiga fadhinaa. Haddii arrinkaad sidaa ku ogaydeen, haddaba waxaa hadalkii madax dhaqameedka Cabdi Ciise Cajuun aad uga cadhootay Safiya Tusmo. Kabacdina waxa ay degalka ay ku leedahay sooshiyaal meediyaha soo dhigtay qoraalkaa kooban. Ila eeg, indhahana kala qaad oo kiyaalaha ama faraajintana intaas ka saarto, bal ila akhri qoraalkaas. Haddii adigu aanad akhriyi karayn, anaa kuu dulmarayee badhagahaaga iyo amaahi. Waxa ay tidhi iyadoo aad la hadlaysa Safiya Tusmo madax dhaqameedkii amaba isdul taagaysa ama faalla ka bixinaysa reerka uu ka soo jeedo Cabdi Ciise Cajuun, waxay tidhi: Ciidagaluhu waa lahaa aad u ga'weyne, ciidagaluhu gaan waa lahaa aad u ga'weyne, guurti iyo cuqaal waa lahaa gobi ku mataanaytee, nin wax guda kumuu hadhin tolkii. Calaashan waxay ku leedahay reerkii Ciidagale ayay maagaysaa. Waxay ku leedahay tolkii nin wax guda ama garaaba kumuu hadhin, oo calaashan arrinteedan ka garaaba. Iyadoo hadalkii sidii wadata ayaa haddana waxay tidhi geeridii waraabo ahayd, geerida waraabo aan inii balballaadhiyo, waxay ka waddaa geeridii Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah odayaasha ugu tunka weyne deegaannada Soomaalida uguna cimriga dheer leh, Allaha u naxariistee. Sidoo kalena hadalkeeda iyadoo sii wadata ayaa waxay tidhi guuldarriyo hooge gablan baa ka dhacay maalintuu go'ay suldaankiiye. Haddana waxay ku soo dartay hadalkeedii Safiya Tusmo suldaankii dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, magiciisa la odhan jiray Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Allaha u naxariisto, qabriga ha u Nuuriye. Haddii hadalka nuxurkeeda iyo qoraalkeeda aan inii biyo dhaco, waxay uga jeeddaa waxa ay leedahay reerkii Ciidagalo la odhan jiray qof caqli leh oo khalad iyo sax ka garaaba kumuu hadhin, kamanuu dambayna reerkaasi Xaaji Cabdiwaraabe iyo suldaankii guud. Waa siday hadalkeeda u dhigaysee. Qoraalkaa ay soo dhigtay waxa ay jawaabu yahay amaba ay ka gubatay marka ay soo dhigaysay madax dhaqameedkii Cabdi Ciise Cajuun ee dhowaan ka hadlay TV-ga Ariel TV.
Haddaba inkastoo ay ka tuugtay qoraalkaas degalkeeda Facebooka markiiba, haddana waxaa markiiba screenshot ka qaadatay Nimca Degan oo ka mida fanaaniinta Soomaalida, gaar ahaan fanaaniinta uu fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, oo weliba faamili dhow ay yihiin Cabdi Ciise Cajuun, kana soo jeedana qoyskan ama reerkan ay ku tiiqtiiqsanaysay ay leedahay odayba kumuu hadhin, garaaba ama caqliba leeyahayba. Ilaahay dembigeeda hanaga dhaafe gabadhaa Safiya Tusmo la yidhaahdee. Nimca Degan oo arrintii iyo hadalladii gabadhan ka cadhaysan ayaa dhanka gabayada u cuskatay, iyadoo jawaab adag siisay. Oo maxay tidhi? Gabayga Nimca Degan waxa uu taabanayaa arrinta ay waddo ee baraha bulshada ay ku baahisay Safiya Tusmo iyo madax dhaqameedka iyo guud ahaan arrimaha sooshiyaal mediyaha ka socda iyo Safiya Tusmo iyo hadalkeeda ay tidhiba. Intaanan gabayga nii kala bixin oo weliba aydinaan beer ka dhigin, fadlan muuqaalka layg saar, markuu ku soo gaadhana sii sheergaree, fadlan ila daawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo tix yar oo korkaxaadisa ama gabay aan badnay oo jawaab u ah gabadha Safiya Tusmo laydhaa. Waxay gabay ku sheegtay oy halkan ku soo xarxariiqday boggeeda Facebooka. Waxay tidhi: ciidagaluhu gaan wuu lahaa aada u gada weyne, guurtiiyo cuqaal waa lahaa gobi ku maataane. Ma garan karaan maataan waxay uga jeeday. Nin wax gudaa kuma hadhin, ninba kuma hadhin tolka ama garaabay, qof wax kala garanayaaba kuma hadhin bay tiri. Geeridii waraabaa ahayd guuldarriya hooge, gablan baa ka hadhay maalintuu go'ay suldaankii. Suldaaniyo Xaaji Cabdiwaraabe way bowsatee, waa midaan garanayn. Okay, iga hoo saaxiib, si toosa gabaygan wuxuu ugu socdaa gabadha laydhaa Safiya Tusmo. Laba saddex goor baan ku celiyay magaceeda. Waxaan ku leeyahay Safiyaay, waa Nimco Degan qofka kula hadlaysaa. Gefka qaawan baan cidagale jeerna kaa geyni, geesigii suldaankiiyo Cabdoon geeri lagu qaadin. Hadday noolaan lahaayeen, Allaha u naxariistee, godka Allaha u nuureen. Hadday noolaan lahaayeen, guur la waayey maraggii ogaa kama garaabeene. Soma maqlays? Waxuu geeya odhan lahaa sharciga diinta guulahaye, goortaasna dhagaxa buu shacbigu kugu qurgoyn laayay. Haddaad reer dhan gaadhsii istidhi ceebagebigooda, cidagala haddaad istidhi ceeb saar, wixii ay galaanay gudaan uunku wuu garanay, si fiican baa loo garanayaa. Gaddaada hadda waa gaddaada anoon beel dhan oo guurti iyo sheekh leh guudkooda marinayn xajiin lagu gumeeyaaye. Xaasha reerka aad magacooda sheegato, xaasha gobonimo, adigun baan xumaantaada sheegaya, carabkaygagama dhaco. Markii aad galgalashada ku tidhi leebkayga gooya, gadhcastaada ceebtaad baddaan guurahayna bide. Weligeedba beelgubi ifkay gaas ku hurisaaye, waa adiga waa gaboodfal ugub xaajadaad gobolka keentaaye. Geed oday ka taliyaa ma niqin ruuxu garsoorahay, arrinta weligeed lama niqin. Aad odayada u soo dirtay garqasiis gallad hooyadii sharaf mudnayd goysay adhaxdiiye. Gambalayda Soomaaliyeed, alla maxaa naa kuu oydo hagoogtaada run mooday, ruuxu gujaad tahaye. Ma geyaan haweenkuna waxaad geysatee qorane. Gabdhihiyo adaan dumar matelin ma matashid gaarna dhaqan biise. Gu salaada lagu qaayibaad galabta joogtaaye, misna waad gaboodfali adoo heer ayay galay. Subxaanaka yaa cadiim. Guuluhu dadkaa uu boqoreen caydu gini yeelin, waa cidagale aan ka dhashay aan ku faanayo. Inaad hadal ku soo gaasirtaa waa gefyaa badane, afkeeda kala haysan weyde. Guracii haddaad hadda guricii iyo qooshkaad walaaqanaysay haddaad sii wadood gaabsan kari weydo, waxaan soo gembinayaa intii ceeb guud, intii ceebku guud sudhane, godolkii xumaantaad ka heli Gaax qadhaadh badane. Garmaamee qof weynow, digniin gaara baan dirayaaye diraye, Ramadaanta ii soo gashaan gaabsan leeyahay. Giiryaale kuma raagi karo goobta diriireede. Wadigii baxsaday dhowr erey intaad soo gantaad gelalaf yacdaaye, geb adoon cinwaankii ka siin joogin golihiina. Gurxankiya haddii waa digniin aanad damin guuxa iyo yuuska, waxaad guran waxaad beeratee gooso tacabkaaga beelo gubaay. Ummad dhan oo laba reera oo sharaf iyo qadarin leh afkayagu ma gaadho. Samaroon Siciid gob ma gaadho afkayagu, laakiin way kuu bilaabantay. Ceebahaaga habeen qura kama habsaamayo haddii aan wax dambe ood soo xariiqda arko. Bye.